Wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad wacan tihiin. Kusoo dhawaada Somali Community College oo aalaaba aa kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Asxaabi, aad ayaan salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa channelka, markaan statistics fiiriyey, waxaa la 60% of your views are not your subscribers. Macnaha 60% dadka ku daawado ma aha subscribe kuma saar 40%. Marka asxaabi, taasna ma kala mudnin. Fadlan hadduu videogan kusoo gaaro ama aad daawan jirtay channelkan, fadlan subscribe saar. Waxaan rajeynaya inaad nagu soo biri doonto. Asxaabta kaloo subscribe saartana sharaf baad leedihiin, Ilaahay ina ciseeyo. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa la yihahdaa how to use shall, will and can and could. Shall, will, and could are auxiliary verbs. Waxaa la yihahdaa auxiliary verbs, waxaa la yihahdaa helping verbs, oo ah they describe the sentences or they show something that happened in the past or in the present or future. Macnaha help verbkan wuxuu kutusinayaa markaa isticmaashid wax inuu wax shayga ama waxa laga hadlayo inuu yahay wax lasoo dhaafay ama wax la joogo ama wax loo socdo, oo waxaa la yihahdaa helping verb. They help main verbs. They are the past tense of shall. Shallkan waa shall pastigeeda, will waa would, and can waa, I mean, sorry, shall waa should, will waa will, and can waa could, oo pastiga saddexdan pastigooda ayaa ah saddexdan kore. Okay, marka si loo isticmaalo ayaan fiirinaa xaaladaha loo isticmaalo. Sometimes get confused. Marmarka qaar waa lagu dadka qaar way ku wareeraan ilaa aad isticmaalkooda badiso ood akhriskooda badiso, waad xoogo waad ku yar wareereysaa. Marka shall ayaan ku hormaraynaa. Shall can be used, shall waxaa loo isticmaalaa to express, in lagu muujiyo, something, wax shay ama xaalad, that is probable, macnaha wax dhici kara, macquulgal ah, 100% aan la ogeyn. Example: John should be here by 2 p.m. John should be here, meeshan ayuu joogi doonaa. Qof baa safar kusoo jiro, marka waxaa tiri should be here by the 10 p.m., meeshan uu joogi doonaa laba sideed saac marka la gaaro duhurnimo. Lama oga marka 100% sure. So xaaladahaas oo kale ayaa loo isticmaalaa. He shall be bringing Genevieve with him. Ninkan laga hadlaayo, he shall be bringing, wuxuu keenayaa Genevieve la yirahda, gabadhan Genevieve la yirahdo, with him, isaga. Marka inuu imaan doono iyo in kale waa 50-50 waaye. Marka xaaladahaas oo kale ayaa la isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa to ask a question, marka su-aal weydiinaysa. Example: Shall we return left? Ma bidix baan u leexanaa, at this street, jidkan markaan jidkaa la joogo, macnaha bidix maan u leexanaa? Shall we return left at this street? Macnaha su-aal ahaan aa weydiinaysaa. Ama shouldn't you be getting ready for work? Shaqada ma u diyaar garoobeysa miya? Shouldn't you be getting ready for work? Shaqada ma u diyaar garoobeysa miya? Marka to ask question ayaa marmar loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaala shall to show obligation, inay kutuso wax faral ahaan ah, to give recommendation, wax qof recommendation ahaan loo siiyo noona oo lagu amro, or even an opinion, ama fikrad ahaan loo soo jeedinayo. Example: Should you stop eating fast food? Should you stop, ma joojin kartaa, eating, cunitaanka, fast food? Macnaa su-aal ahaan ayaa macnaha qofka loo weydiina, xoogo oo codsi ahaan ku hoos jirto. Ama should you go for walks more often? Should you go, ma bixi kartaa, for walks, inaad socoto, more often, badanaa, macnaha badanaa inaad socoto ma bixi kartaa? Should you go for walks more often? Macnaha waana recommendation, waana opinion, fikir loo qof loo soo jeedina, waana waxna qof lagu amrayo camal. We shall go to the park tomorrow. Waxaan aadi doonaa, we shall go, waxaan aadi doonaa, to the park tomorrow. Marka xaaladda hadda helping verb waxaa loo dhahay gogan ayuu caawinayo ah shall go, macnaha wax beri dhici doona inuu yahay. We shall go to the park tomorrow. Beri ayaan aadi doonaa meesha xayawaanada lagu jiro, park loo dalxiis tago. He shall go to the pharmacy first. Muxuu aadi doonaa pharmacyga marka hore. He shall go to the pharmacy first things in the morning, first things in the morning. Subaxi waxay ugu hore aadi doona waxaa waaye pharmacy. He shall go to the pharmacy first things in the morning. Marka tanna waxay kutusinaysaa wax oo weli la dhicin laakiin oo loo socdo. He shall go to the pharmacy first things in the morning waa markii xaaladda to show obligation markaa ku jirto. Okay, will ayaan aadaynaa. Will can be used, will waxaa loo isticmaalaa to ask, in lagu weydiiyo kuwa su-aalaha WH la dhaho: who, what, where, when, Why or how? Not always, laakiin, but often, laakiin badanaa. For example, how will you do that? See ku samaystaas? How will you do that? See ku samaystaas? What will you do? Maxaa sameynay, if, haddii taas dhacdo? Macnaha waa su-aalaha WH la yirahdo ayaa qofka lagu isticmaala will. When will we have time to do that? Goormeen ayaa waqti helaynaa aan taa ku sameyno? When will we have time, waqti goormeen helaynaa, to do that, aan taa ku sameyno? Who will want to wait? Who will want, yaa rabo inuu sugo, to wait in that line, linekaas, qof linekaas yaa rabo inuu sugo? Who will want to wait in that line? Okay, waxaa sidoo kale will loo isticmaalaa to make a polite request, inaad codsi oo polite waxaa la yirahdaa wax edeb ku dhahan tahay, hadal oo edeb ku dhahan tahay, request codsi ah. Example, will you like any tea? Ma jeclaan lahayd wax shaah? Will you like any tea? Wax macnaha shaah ma rabtaa? Will you like anything else? Wax kale, shay kale ma rabtaa? Qof baa waxa u keentay, marka waxaa tiri, "Will you like anything else?" Wax kale ma u baahan tahay? Su-aasha kan saddexaadna waxaa loo isticmaalaa sidoo kale will in hypothetical situation, macnaha xaalad aad oo ah, tusaale ahaan, if I had a lot of money, haddaan lacag haysan lahaa, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to own, inaan lahaada, farm, beer, one day. Macnaha waa xaalad waxaa la yirahdaa, macnaha haddii aan macnaha haysan lahaa ama xaalad hypothetical oo macnaha la saadaalinayo, waxaad samayn lahaa haddii lacala wax heli lahayd, lacala ahaa, hypothetical, lacala. Marka wuxuu yidhi, I will love, waxaan jeclaan lahaa, to buy, inaan gato, a boat, doon, one day, inaan doon gato ayaan jeclaan lahaa. I will love to buy a boat one day. Waxaa kaloo loo isticmaalaa to ask a question, in su-aal lagu weydiiyo. Example, will you like, ma jeclaan, will you like fries or salad? Ma jecesha, ma fries, free fries ay rabtaa, wax lasoo shiilo, or salad, ama salad yaanyada, waxaan salaadada la. Will you like to join us tonight? Ma jeclaan lahayd inaad maanta nagu soo birto, caawa nagu soo birto? Will you like to join us tonight? Macnaa ma jeclaan qof su-aal loo soo jeedinayo. Could ayaan aadaynaa. Could can be used, waxaa loo isticmaalaa, to suggest, in loo soo jeediyo, macnaha lagu soo jeediyo, possibility, wax macquul gala, possible. Example, whose channel is this? Channelkan ayaa iskale. Whose channel is this? Marka qofka kale wuxuu dhahay, it could be, adoo hadalkii wata waxaad dhihi kartaa, it could be Nelly channel, wuxuu noqon karaa Nelly channelkeeda. Ama adoo dhaha, whose phone is this? It could be Mohammed's phone. Okay, sorry asxaabi, meeshan su-aal ayaan ka jira cashirkan oo la socotay. Marka kol caasada su-aalahan gadaal ayaan kasoo raacin rabay. Marka cashirka su-aasha inuu soo raacin ayaan ka jaray. Marka intaana iga hartay copy pastiga. Marka number two ayaan u gudbaynaa. To make a polite request ayadana oo loo isticmaala. Example, could you please move this box? Ma iga riixi kartaa boxkan? Could you please move this box? Could you please pass that paper? Using the word could not to respond to the request we made in the last example, will you suggest that you could do it by the night might by you suggest that you could do it, but you might not really want to do. If you agree to the request, then you use the word can. Example, could you please move this box? I could, but I am really busy right now. Marka qof uu kugu dhaho su-aalaha isagoo could kugu weydiinayo, ada waxaa ugu jawaabaysa, muxuu ku dhahay? Tusaalahaan, could you please move this box? Fadlan ma iga riixi kartaa boxkan? Ada waxaad marka, I could, but waan ku yeeli, but laakiin hadda I'm really busy, aad baan mashquulsan, right now hadda. Could you please pass that paper? Marka waxaad dhihi, sure, I can. Markaa rabtid, marka ood aqbasho, waxaad dhihi, sure, I can, haa. Laakiin markaad diidaysa, couldkeeda ayaa ku isticmaalaysaa. Tusaale ahaan, could you please move this box? Ku fadlan boxka ma iga riixi kartaa? Aad maxaad marka, I could, waan riixi lahaa, laakiin I'm really busy right now, hadda mashquul ayaan. Ama su-aal ayaa kale waad aqbasho, wuxuu ku dhahay, could you please, wuxuu ku dhahay, could you please pass that paper? Warqadan qof muuse dhiibi kartaa? Markaas waxaad tiri, sure, ha, I can adii. Marka I could ma dhehaysa. Asxaabay, aad ayaan in salaamayaa. Cashirkan waa cashir iska grammar ah oo iska fiican inaad daily conversation u isticmaasho. Fadlan subscribe channelka ha ka hilmaamin. Haddaad share iyo like, comment wax ku diray, commentigana cashirada aragti inaan soo akhriyo oo ciwaankooda ay soo gudbiyo, topicyada aad jeceshahay inaan ka hadlo. Share waa xaggiina, kuma qasbay, laakiin waxaanan aan kala mudanaha waxaa waaye subscribe. Asxaabay, subscribe meesha yarta guduudan suuq dhaca kusii channelkan, kuma khasaaraysid, adigana wax kuma yeelayso, telefonka hama buuxsamaayo, annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Aad ayaan in salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.